Baa lagu soo dhaweynayaa, si fiican baa lagu qaabilayaa. Kadibna waxaad leedahay baasaboorkayga iga gata. Baasaboorkaad iga ku wareejinaysaa, lacag baad kasoo qaadanaysaa. Wuxuu yidhi waaya ninka Jamaal ahaa. Jamaal wuu yaaban yahay marka, Yuhuudda maxay baasaboorkayga talo ku falayaan? Ma fahansanaa waxay baasaboorada ku falayaan. Wuu baxay ninkii, qunsuliyadii buu tegey. Wuxuu yidhi waxaan u baahnahay qof aan la kulmo. Nin la idhahdo Ibraahim oo saraakiisha safaaradda ka shaqeeya ka mid a baa loogu yeedhay. Waxaa la yidhi haye, soo dhawow, ahlan wasahlan. Wuxuu yidhi waxaan rabaa baasaboorkayga inaad iga gadataan. Baasaboorkii baa la fiiriyey, nin dhalinyaraho Jamaal Xasanayn la idhahda baa ku qoran, dalka Masar ka soo jeeda. Waxaa la yidhi hagaag, baan kaa gadanaynaa baasaboorkayga. Wuxuu yidhi $300 iga siista. Ninkii Ciraaqiga ahaa baa ku yidhi lacag fiican baa la siistaa baasaboorkii, lacag fiican sheeg, lacag yar iga siista ha dhihin. Ninkii Ibraahimkii ino Yahuudigaana wuxuu yidhi maya, waxaad naga siisataa muxuu ahaaye 150, maye 250, maye 200. Aakhirkii 200 bay iskugu yimaadeen. Ninkii Jamaalaha baasaboorkiisii $200 buu soo siistay. Markii 200 la siiyey, isaguna uu baasaboorkii wareejiyey, intuuna weli soo bixinuna meeshii kasoo tegin buu ninkii Ibraahim ah wuxuu ku yidhi aan isbarana Jamaal, oo bal horta ahlan wasahlan, soo dhawow, shaahan cab, cabitaankan cab, waan isbaranaynaa. Waa la isbartay. Wuxuu yidhi marka maxaad halkan kasoo doontay? Waddankan maxaad u timiday? Sababtaad waddankaaga uga soo tagtay maxay tahay? Baasaboorkaaga maxaad u iibinaysaa? Halkaasay ka wada sheekaysteen. Ninka Jamaala wuxuu yidhi gabadh baan jeclahay, waxaa la dhahdaa Samaax. Si aan u guursado darteed shaqadii aan ka shaqaynayay mushaharkii baa igu yaraaday, saasaan uga soo tagay. Haa, wuxuu yidhi dee waddankiinu dhaqaalo ma leh, ileen waa idinkii annaga nala dagaalay, dalkiinu iyo madaxdiinu iyo wixiinu dhan waa ummad kharibano. Dee wuxuu yidhi waa muxuu ahaaye, mida kale dagaal kalaa la isu diyaarinayaaba markaa 73-dii dhici raba, dagaal baad ka samaysantihiin iyo qaxar iyo rabshado iyo buuq iyo haddaad dagaalka dhan iska dayn lahaydeen, sulux iyo nabadgelyo iyo darisnimo aan ku wada noolaan lahayn, dhaqaalo iyo baraadho iyo nicmaad ku noolaan lahaydeen sida dalkayagoo kale. Annaga dalkayagu waa dal amniya, anagu cidna lama dagaalno, anagu dagaalka ma jeclin, waxaanu jecelnahay nabadgelyo inuu adduunka dhani ku noolaado. Yuhuud baa ka sheekaynaya nabadgelyo inay adduunyada ku noolaa tahay. Cunugan yari marka waxba siyaasad iyo adduunkan waxa ka jira iyo waxaasba kalama socdo keliya, laakiin nacaybka dee shucuubta Carabtoo dhan iyo Muslimiinta Yuhuudda wuu ku abuuran yahay. Qof kasta inuuna Yuhuud run sheegaynin wuu ogyahay. Ninkii marka sheekadiisuba inayna ku soconin buu arkay Ibraahimkii, waxaan uu ka sheekaynayo inayna ku soconin buu arkay Jamaal. Jamaalkii marka waa la casuubay, cunto iyo shaaxiyo biyo iyo waxbaa la siiyey, $200 lacagaa la siiyey. Wuxuu yidhi haddaan anigu kula shaqeeyo, aan shaqo kuu raadiyo, ka waran? Wuxuu yidhi dee khayr Allaha ku siiyey, ila raadi, shaqo un baaban u baahnahay. Wuxuu yidhi marka intuu waraaqa iyo u keenay qalin, bal waxaad baratay iyo waxaad taqaano iyo Masar markaad joogtay waxaad qaban jirtay, halkaad deganideen, meeshaad ka shaqayn jirtay, mushaharkaagii, khibradaad leedahay, waxaad soo baratay, wax walba halkan ku qor, kadibna anaa shaqo kuu raadinay. Wuxuu yidhi waayahay. Ninkii wuxuu qoray marka wuxuu soo bartay iyo meeshuu deganaa iyo dadku yaqaanay iyo asxaabtiisii iyo qaraabadiisii iyo wuxuu qaban jiray, wax kasta, gabadhuu jeclaa, sababtuu usoo safray, markuu soo safray inuu mar hore Libnaan tagay, wax walbo noloshiisii ku saabsan buu meesha ku qoray. Wax walba qor baa la dhahay oo taariikhdaada ah, anaa shaqo kuu raadinay. Haye, waaye waaye. Wuxuu yidhi marka nin baan kugu darayaa, xagee degan tahay baa la yidhi. Ninkii wuxuu yidhi guri yar baan deganaayo, kiradii iyo wixii bay iga dhammaadeen, dadkii guriga lahaana dee way isoo eriyeen. Oo isagoo meeluu qabtala oo wuxuu cunala oon waxba haysano ebera wuu soo aaday safaaradda Israa'iil. Wuxuu yidhi marka anagaa meel ku dejinaynaba. Nin baa lagu daray, ninkii ahaa Jamaal. Waxaa lagu yidhi ninkaa hotel hebel gee, waa in hotelkaa degaa. Ninkii waa la kaxeeyey, bahal hoteelo dee khatara oo qurux badan oo five star hala geeyo. Wuu yaabay, wuxuu yidhi anigu lacagtaydu hoteelkan ma bixin karto, $200 bisaa ninkan lasoo siiyey, labadiisa boqol wuxuu rabaa inuu yaryaraysto ilaa intuu shaqo ka helayo, laakiin hoteelkan dee cuntadiisa iyo malaha habeenkii baaba lagu seexanayaa $100 ku dhawaada. Wuxuu yidhi may, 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 hoteelkan anigu, wuxuu yidhi, ma seexan karaye, lacagtiisana ma haystee, shaqo markaan helo markaasaa laga yaabaa inaan hotel dego, laakiin hadda $200 bisaan haystaa, labadeeda boqol baan rabaa inaan isku dabaro. Ninkii wuxuu yidhi marka oo kii Ibraahimka uu kusoo darayay ah, yaa ku yidhi buu yidhi adaa lacag bixinaya? Lacag ma bixinaysid, maadaama Ibraahim igu soo kaa daray, igu yidhi wiilka hotel gee, lacagta wuxuu ku yidhi safaaraddaa kaa bixinaysa. Maxay iiga bixinaysaa buu marka safaaraddu lacagta, sabab? Wuxuu yidhi marka ninkiina sheekadii wuxuu ula yimid Ibraahim oo kale. Wuxuu yidhi anagu waxaanu nahay dad oo daris ah, idinku waxaad tihiin dad Muslimiina, rasuulkiinu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idin faray inaad dariska la caawiyo, la gargaaro, nabadgelyo laguna loolaado, laakiin bilcaks baad u dhaqantaan, dariskiina waad necab tihiin, dad waxaad tihiin dhib badan. Iclaamka Carabta iyo wararku mar walba waxa ay naga sheegaan iyo anagu waxaan nahay aan ku sifaysannahay aad buu u kala fog yahay. Annagu waxaan jecelnahay dadka baahan inaan caawino, aan garab qabano, khaasatan dhalinyarada Carabta, sababtoo waxaan jecelnahay mar walba siday shucuubta isu dhexgeli lahayd, saan isugu soo dhowaan lahayn, saan walaalo u noqon lahayn.
Idinka iyo wariyayaashiina iyo iclaamkiina iyo telefishinadiina waxay ka shaqeysaan u kala fogaan lahayn. Xumaanta aan lahayn bay korka naga saaraan. Anagu waxaan nahay dad wanaagsan. Cid wax kaa rabta iyo cid wax kaa doonaysa midna ma jirto. Ayar hoteelka iska degano, cuno, cab, kiradana annagaa kaa bixinayna, shaqana waa laguu raadin. Shaqa marka laguu raadiyana dee adaa isdabariyo, marka adaa guri degaya. Inta ka horeysa hoteelkan iska deganow, hoteelkan waxaad ka cunto iyo seexadkaaga iyo waxaad cabtidna safaaraddaa kaa bixinaysa. Wuxuu yidhi Jamaal waayahay. Ninkii wuu tagay. Ninkii Jamaal hadee waa ka yaabay, soo kan Israa'iil Ilaahay ii feedhay. Maya, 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 malaha dan kale iga leeyihiin. Dantay iga lahaanayaan maxay tahay? Anu askari ma ihi, ciidan ma ihi, dowlad kuma jiro. Ani hadday xataa igu yidhaahdaan jaajuus noqo, nala shaqee, maxay iga faa'iidayaan? Ninkii dee waa ka yaabay. Xilligaas dhalinyarada Carabta markuu qof yidhaahdo waan baxaya, uu fiisa dalbado, qofku markuu baxayo waa in la ogaado waddanka uu aadayo, fiisaha uu dalbanayo, meesha uu u socdo. Waxaa loo qaban jiray dhalinyarada baxaysa siminaaro ku saabsan siday isu ilaalin lahaayeen. Yacni wadamada aad aadaysaan waxaa joogta Yuhuud. Yuhuuddu way idin soo dagayaan, weji fiican bay idin tusayaan, dhaqaalay idin siinayaan, jawaasiis noo noqday idin dhahayaan, iska ilaaliya. Ilaa 4 wiig baa qofka waxaa loo qabanayaa siminaar lagu dhiirigelinayo, lagu wacyigelinayo Yuhuudda, maa Yuhuudda, shuqulkoodii, camalkoodii, sharkooda lagu fahamsiinayo. Ninkii siminaarkiiba soo xasuustay. Wuxuu yidhi, wallahi bile wixii la iiga digayay baan ku dhex jiray oon dhex taaganahay, laakiin ani maxaa iga galay? Baasaboorkaygina way iga gateen, hoteelna way i dejiyeen. Berri waa inaan safaaraddeeda aadaayon sheegaa inuu baasaboorkayga iga lumay si aan baasaboor kale usoo qaato. Shaqo markaan helana iyagii aabahoodba dee wuxuu waan ka dhex baxaya, haddana hoteelkan aan ku raaxaysanayaa, baasaboorkaygiina wuu iga lumay baan leeyahay. Safaaraddiisii buu tegay subaxii dambe, wuxuu sheegay inuu baasaboorkiisii ka lumay. Baasaboor baa lagu samaynayaa baa la dhahayay, dhib male baasaboorkaaga hadduu kaa lumay. Ninkii hoteelkiibuu muddo deganaa. Hoteelkii markuu deganaa muddo ilaa 3 beriya baa waxaa soo wici jiray mar walba nin la idhaahdo Yuusuf oo lagu xidhay oo lagu yidhi isagaa shaqo kuu raadinaya. Ibraahimkii kow uu u tegay $200 soo siinayay, wuxuu ku yidhi, nin baan kugu xirayaa oo aniga nimanka dadka iga hooseeya, ninkaasa wuxuu kuu raadinayaa shaqo. Ninkiibaa u iman jiray. Marka galab buu u yimid, way sheekaysteen. Kadibna wuxuu yidhi, waxaan arkay waraaqihii aad qoratay, yacni CV-yadaadii wixii baan arkay, waan ka helay, nin wanaagsan baa tahay, dhalinyaraha firfircoon, fiican, fariida, maasha Allah, shaqaan kuu raadinaya. Hayuu yidhi, shaqo ii raadi. Ninkii marka Yuusuf ahaa wuxuu la sheekaystay ninkii Jamaal ahaa oo wuxuu yidhi, waddankan ulajeedkaad u timid muxuu ahaa? Inaan shaqaysto, gabadh baan jeclahay la dhada Samaax, gabadhaasaan rabaa inaan guursado. Wuxuu yidhi, marka caawa haddaynu israacna ka waran oon maqaayadaha meelaha ku yaala kasoo caweyno, gabdho aan ku baro? Gabdho mara buu yidhi, anugu Samaax baan jeclahay inaan guursadaan meesha u imid, iyadaan usoo shaqaynaya, ma doonayo yidhi marka gabadh kale in lay baro. Maya, wuxuu yidhi, adigu miyaad waalan tahay? Gabdho qurux badan oo sidana oo kanaan kusoo baraya, Samaax iyo hooyadeed baad iloobaysaa iyo Masar gabdhihii ku noolaay oo dhan. Adigu, wuxuu yidhi, hal mar bas aan israacno, meel baan ku geynaya, gabdhaha halkaa jooga haddaad ka heshidna midaad ka hesho unbaad ii sheegaysaa. Wuxuu yidhi, midaas anaa haddee bilamxil basar kuugu keenaya, haddaad ka heli weydidna dhib male, waan iska soo noqonayna. Wuxuu yidhi waayahay. Ninkii Jamaal waa la kaxeeyey. Markiisii ugu horreysay hadda cimrigii adduunyada intuu ku noolaaba baar la geeyey. Meelshiibay gabdho qurqurux badan marna sidaas u agmarmareen, marna sidaa u agmarmareen, siday ugu warwareegayeen buu mid ka helay. Midii buu u sheegay ninkii Yuusufkii, wuxuu yidhi, gabadhanaan ka helay. Gabadhii baa loo yeedho, waxaa lagu yidhi, ninkanaad raacaysaa, meesha uu degan yahay, meeshuu ku geeyo baad u raacaysaa, wax alaalo wuxuu ku yidhi aday sameyna waad u samaynaysaa. Gabadhi baaba lasoo siiyey baa ninkii oo Samaax iyo ayideedba ilaaway baa gabadh lasoo siiyey. Waxaa loo ay isu raaceen hoteelkii isaga iyo gabadhii. Gabadhii muddo 3 beri ay la joogtay ninkii. Waxaan inoo soo iibi, cuntadan inoo soo dalab, kaale waan baxaynaa, kaale waxbaan soo gadanayna. Lacagtiisii $200 ahayd way ka dhamaatay, gabadhii baa ka dhamaysay, waa loogu talagalayba inay ka dhamayso. Gabadhii markay lacagtii ka dhamaysay way iska tagtay. Marka waxay tiri, anigu dee khalaas, lacagtii way kaa dhamaatay, waan tegayaa, mar kalaan isku soo noqon doonaa. Lacagtiina way ka dhamaatay. Ninkii lacag kale oo wax ku iibsado iyo intuu shaqo helayo iyo waxba ma haysto, baasaboorna ma haysto, oo baasaboorkiisii waa kii gatay dee lacagtii baasaboorkana isagii gabadhii baa cunay, hoteelkana waa laga bixinayaa. Dadkan hadda wuxuu ku qasban yahay inuu amarkooda qaato. Gabadhii maalinkay ka tagtay marka isla subaxii lacagtii intii la dhameeyey gabadhii ay ka tagtay, ay 3 beri la joogtay, saddexdii beri ay dhamaatay, waxaa u yimid ninkii ahaa Yuusuf. Ninkii Yuusuf ahaayoo wadadee bashqad dhan oo muxuu ahaaye ahaa waraaq, bahashan waraaqaha lagu guro dee ay ku jiraan sawiro badan oo isaga iyo gabadhii ah. Ninkan marka gabadhan la joogtay meesha la deganayd, yani markay isagii gabadhu baxeen, maadaama hoteelka ninka la dejiyay baa camera loogu sii xidhay miya, gabadha maadaama la deganayd camera ku xidhay miya, isagu isma kala garanay, si uuna dareemayn, uuna isagu waxba isfahamsanayn Jamaalku, baa sawiro anshaxumo ahoo fara badan looga qaaday isagoo la jooga gabadhii.
Ninkii Yuusufka ahaa baa u yimiday. Yuusufkii wuxuu yidhi, marka waxaan rabaa inaan kuu soo bandhigo shaqo, shaqaad nala qabanaysaa anaka.